Jiiraanka ah sida Jabuuti, dowladda Villa Soomaaliya madax wareer ayay ku noqotay qadiyadaasi. Sidaa darteed dowladda Masar dagaal adag ayay la gashay waqtigaasi Somaliland, dagaalkaasi oo keenay markaasi in dowladda Somaliland, sida halkaa ku qoran, ay albaabada isugu dhufatay xafiiskii Masar ee ku yaalay Hargeysa, taasoo ay shaqaalayaasha u qabatay 72 saacadood in ay kaga baxaan Somaliland. Isla maalintaasi cilaaqaadkii u dhexeeyey Somaliland iyo Masar maalinba maalinta ka dambaysa meel xun ayuu sii marayay oo way sii adkaanaysay, saaxiibayaal. Waxaana la isku haystay oo ahayd oo ay ka hadlaysay Masar: annaga nala heshiiya, Etoobiya ha la heshiinina, Etoobiya waa cadow, laakiin annagu muslimiin ayaanu nahay, idinkuna muslimiin ayaa tihiin, idinku marka annaga heshiis nala gala. Marka Somaliland waqtiyadaasi dhag jalaq umaysiinin oo waxa ay raacday halkii iyadu markaa danteedu ay ku jirtay ayay raacday. Hase yeeshee dowladda Masar intaasoo qura dagaalka kumay joojinin. Waxa ay wasaaradda arrimaha dabadda ee Masar soo saartay warqad odhanaysa muwaadiniinta Masar. Markaa dowladda Masar waqtigaasi waxay tiri waxa aanu jarnay. Dowladda Somaliland baa markaa bilowday digniinta oo waxa ay mastaafurin ku samaysay ama albaabada isugu dhufatay maktabyadii ka shaqayn jiray Hargeysa ka shaqayn jiray ee laga lahaa dhanka Masar ayaa albaabada isugu dhufatay. Shaqaalayaashii marka halkaa joogayna dowladda Somaliland waqtigaa hore waxay u qabatay 72 saacadood inay kaga baxaan Somaliland. Hase yeeshee cilaaqaadku waqtigaasi Somaliland iyo Masar meel aada u xun ayuu marayay mar walba oo way kasii dhacaysay sheekadu, marba marka ka dambaysa ayay sii xumaanaysay dhanka arrimaha dabadda. Iyadoo sidaa tahay markaa wasaaradda arrimaha dabadda ee Masar bil kabacdi waxa ay soo saartay qoraal ay uga digayso muwaadiniinta dalka Masar u dhashay in ay u safraan ama ay safar u baxaan oo ay ku qabtaan Somaliland oo barta ay qabtaan, sababtoo ah waxa ay uga digeen haddii halkaasi ay wax idin soo gaadhaan, dowladda Masar awood ay wax idinkaga qabato ama ay garab idinku siiso ma haysato, maadaamaanay dee dowladda Masar aanay safaarad ku lahayn ama xafiis aanay ku lahayn oo cilaaqaadku ay xun yihiin. Sidaa darteed dowladda Masar waqtigaasi waxay u digtay shacabkeeda iyo macalimiinteeda iyo kuwooda aqoon-yahanka ee Somaliland kusii socda inaanay tegin oo ay ka joogsadaan arrintaasi. Markaa digniin ay kasoo baxday markaa ee dowladda Masar ayay ahayd. Okay, xaaladdu markaa marba marka ka dambaysa waqtigaasi aad iyo aad ayay usii liidatay oo way sii socotay mar walba. Hase yeeshee 2025-ka ugu dambeyn bishan labaad iminka aynu ku jirno ayaa wasaaradda tacliinta ee Masar qeybaheeda maalgeliya Geeska Afrika ee tacliinta ayaa waxa ay shalay soo qoreen in ay ka jareen dhammaan macalimiinta ka howlgala ee ka shaqeeya dhanka tacliinta ee Somaliland jooga mushaharaadkii ay siin jireen World Bankiga. Ilan World Bankiga waxa loo soo dhiibaa lacagta Masar baa World Bankiga usoo dhiibaa. Marka Masarna waxa ay bixisaa oo way ka faa'iidaa, qaybna waxay u dirtaa macalimiinta Somaliland jooga, qaybna iyadaa jeebada ku shubata. Sidaa darteed lacagtaasi miisaaniyad aada u badan ayay ku kacday. Sidaa darteed dowladda Masar waxa ay soo bandhigtay in ay dhammaan laga bilaabo 2025-ka bishan labaad imika lagu jiro gudaheeda in ay Somaliland ka joojisay macalimiinta halkaa jooga ee kasoo jeeda dalka Masar inaan wax mushahara la siin doonin, taasoo macnaheedu ay noqonayso Masaarida waxbarashada ama macalimiinta ah ee Somaliland waxbara in ay bartaa albaabada kasoo gurtaan oo albaabada ay isugu soo dhuftaan oo ay kasoo baxaan. Sidaa darteed macalimiinta markaan eegnay waraysiyadooda iyaga laftigooda, waxyaalaha ay ka hadleen waxay dhahaayeen: annaga dhulkayaga waxaa jira bilaa shaqo, lacagtu naguma filna. Haddii markaa dowladda iyadu ay risiqii naloo qoray naga jarayso, cabasho ayaanu u diraynaa World Bankiga adduunka oo aanu leenahay hana loo soo celiyo lacagahayagii nala siin jiray sanadkii iyo bilihii nala siin jiray. Waxaa la sheegeen oo kale websiteka qaar waxaa ku qoran in macalimiintu qaarkood ay yihiin macalimiin da' taagan oo aan ka maarmi karayn in mushaharkooda la siiyo. Marka ee guud ahaan dowladda Masar dagaalkii wuu soo cusboonaaday mar labaad iyaga iyo Somaliland u dhexeeyey. Arrin baana keentay dagaalkaasi inuu soo cusboonaado mar labaad, sababtoo ah waraysigii madaxweynaha Somaliland Sky News uu siiyey waxyaalaha uu ku daray waxaa ka mid ahayd heshiiskii lala galay buu dhahay Ethiopia xukuumaddii annaga naga horreysay ay la gashay.
Annagu waxaan ku samayn doonaa update, sida ugu dhaqsiyaha badan leh ayaanan u fulin doonaa heshiiskaasi, maadaama dowladdii horeba ay la gashay, annaguna heshiiskii baanu sii ambaqaadaynaa. Yani taasoo ay macnaheedu tahay Etoobiya waxaanu siinaynaa marinbiyoodkii markii horeba aanu kala heshiinay ee aanu kala saxeexanay. Taasi markaa dowladda Masar, hadalka madaxweynaha Somaliland uu ku hadlay waqtigaasi markii laga wareysanayo Sky News, aad iyo aad iyo aad bay dowladda Masar qadiyadda ama hadalkaasi u dhibay, aad iyo aad bayna uga soo horjeesteen. Dagaalkii markaa inay sii laba xoojiyaan way ka muuqatay Masar. Sidaa darteed waxa ay tiri tacliinta kuwa u jooga iyo waxbarashada ee Somaliland u jooga mushaharaad dambe dib u siin mayno, oo taa macnaheedu ay tahay macalimiintu ha ka soo baxaan Somaliland, macalimiinta Masar ee Somaliland gudaheeda fadhiya ha ka soo baxaan. Hase yeeshee macalimiinta iyaga laftigoodu arrinkaasi way diideen, sida waraysiga aanu ku hayno oo qoraaladii laga soo qaaday ay ku hadleen. Ka bixi mayna ayay dhaheen Somaliland, annagu waxaanu nahay dad aan shaqo haysanin, markaanu dalkayaga ku noqono lacagta aanu dalkayaga ka qaadana naguma filna, sidaa darteed annagu Somaliland ka tegi mayno. Waxaanu cabasho u diraynaa World Bankiga adduunka oo aanu leenahay mushaharaadkii ayay dowladda naga goosatay dowladda iyadu, sidaa darteed World Bankigu qadiyadan ha soo dhex galo. Macalimiintu marka iyagu waxa ay taagan yihiin annagu kama bixi doono Somaliland, taas iyagu taagan yihiin. Iyagii duruuf baanu uga nimi, xaaladdu way adkayd in markaa dowladdu ay jarto risiqayaga, annagu aad baan uga soo horjeedna. Marka cabashay u gudbiyeen World Bankiga oo ay leeyihiin annagu Somaliland kama bixi doono.